Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somaali TV idan hayana. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo u socda dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ka furmi doono kulan lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulan la qaatay beelaha dega degmooyinka Galhareeri ee Ceelbuur. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu la yidhaahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiiba. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maalintii berita booqasho ku tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa sida qorshuhu yahay waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo bisha soo socota ee December loo ballansan yahay wejiga labaad ee wadahadalada labada dhinac, kadib markii wax natiijaha laga gaari waayey kulamo hordhaca oo labada dhinac la isugu keenay Ankara oraanta bishii hore. Markii la isugu tegay miiska wadahadalada, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay mowqifkeeda ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo markaasi garbihiisa ay taagnaayeen wasiirada dhiggiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in kulamada ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Setembar ee sanadka 2024-ka. Lamana oga kulankan waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saari doono. Sidoo kale lama oga waxyaabaha uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu kala hadli doono madaxda ugu sareysa Itoobiya. Markana ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa howlgal culus ay ka fuliyeen deegaanka Harbole oo ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa in fariisin ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas laga saaray, islamarkaana sidoo kalena nolosha lagu qabtay xubno badan oo ka tirsan kooxda. Wararka waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamaduna ay intaa ku dareen in howlgalka weli uu soconayo, islamarkaana ay qorsheynayaan in deegaano kale ay gaaraan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka soconayay howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Howlgalkaasina ujeedkiisu waxa uu ahaa in Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay beesha degta degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, waxauna kala hadlayey sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab halkaas loogu saari lahaa. Warbixin umuurtan ku saabsan Xuseen Cabdulle ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaara kula qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mida iyo wasiir ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaas oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshan waxay ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah, waxaana la wariyey in saddexdaasi qodob ay isku afgarteen madaxweynaha iyo odayaashii dhaqanka ee kulanka la galay, goobjoogna ahaayeen xubno siyaasiyiin oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ama abaabulkiisa lahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ciise Gure, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uuna ahaa is arag uu madaxweynaha Soomaaliya kulan gaara kula qaadanaya odayaasha dhaqanka ee beeshaas, waxayna ka wada hadleen ama qodobadii ay ka wada hadleen ugu muhiimsanaa saddexdan qodob oo kale ah: Kow, in dib uu u bilaawdo dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee looga saaraya Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in muddooyinka dhow ee soo aadan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u ruqaansan doonaan sidii labadaasi degmo gacanta Al-Shabaab looga bixin lahaa, dadkaasina ay uga mid noqon lahaayeen dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Hirshabelle deganaa oo ay dowladda ka xoreysay Al-Shabaab. Waxaa kale odayaasha dhaqanka ee beeshaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay hayaan oo ay ku wareejinayaan ku dhowaad 1000 wiil oo dhalinyaro ah oo ciidamo macawsle oo deegaanka ah oo xaafad xaafad u yaqaana ciidanka dowladda ee howlgalkaasi gelayana hor kici doona si kooxda Al-Shabaab looga saaro magaalooyinkaasi. Taasi Ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshaasi ay ku heshiiyeen in Al-Shabaab laga xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beeshan odayaashooda dhaqanka u sheegay in albaabkiisa u furan yahay, tabasho walba oo ay qabaan dhaqanka iyo bulshadana uu diyaar u yahay inuu ka qanciyo, laakiin aan lagu dabaqin damacyo si gaaray u leeyihiin siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxa uu sheegay in hadda waxaa tabashaha ay qabaan oo hore madaxweynuhu uga xaliyey, haddana uu diyaar u yahay tabashooyinka kale ee jira inuu kala hadlo, guddi u saaro, xal deg degana laga gaaro. Arrinta saddexaad, beeshaas waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u bandhigtay rabitaanka goobo muhiim ah ama xilal, waxaana la sheegay in madaxweynuhu qaarkood u ballan qaaday, halka qaarka kalena uu sheegay inuu kasoo fikiri doono, laakiin uu diyaar u yahay qancinta dadkii odayaasha ah ee u tegey iyo bulshada ay matalayaan intuba. Kulankan wuxuu ku soo aaday maalmo un kadib markii baraha bulshada ay aada u xoogeysteen xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jira kana soo jeeda beeshan in madaxweynuhu ay ku dhaliilayeen fadhiyada baarlamaanka. Laakiin intaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in Ceelbuur iyo Galhareeri ay tahay halka ugu weyn ee muhiimadda kulankan in natiijadii ka soo baxday sidii Al-Shabaab looga dulqaadi lahaa, maadaama Galhareeri ay ku sugan yihiin wax ku dhow 20 sano, Ceelbuurna ay dhowr iyo toban sano gacanta ku hayaan kooxdaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawisleyda hore waxa ay u qabsadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Wabxo oo magaalo muhiim ah iyo deegaano kale. Inkastoo ay dib u gurasho sameeyeen, haddana mar kale ayay u diyaarsanaya ciidamaduna halkaas ay tagaan, iyadoo ay xusid mudan tahay markii la qabsanaya Ceelbuurna inaysan jirin wax ciidan dowladeed oo dagaal halkaasi ku galay oo Al-Shabaab ay isaga baxeen si nabadgelyo ah. Ciidanka xoogga dalka keliya waxay iska caabin yar Al-Shabaab uga hortageen ama ay kala kulmeen markii ay galayeen Wabxo. Wixii ka dambeeyena nabadgelyo ayay ku tageen Ceelbuur. Haddase waxay u eg tahay in mar kale magaaladaas lagu laaban doono. Beeshuna waxa ay saraakiil muhiima ku dhex leeyihiin ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda, sida militariga iyo nabad sugidda iyo xataa booliiska, kuwaas oo ayagana ka qaybgeli doona howlgalka xoreynta Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kale oo Galgaduud ka tirsan. Wuxuu warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka inay barnaamijdeena dambe.
Waxaa markan cabsi laga qabaa in uu Bariga Dhexe dagaal culus ka qarxo kadib dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Tallaabadan ayaa si weyn waxaa ugu carooday wadamada Islaamka, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ugu dambeeyey Biden oo maanta hadlay waxa uu sheegay in nabaddii adduunka ay ka dhammaatay kadib markii la dilay hogaamiyaha Xamaas. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagana sidoo kale waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Israa'iil ay disho hogaamiyihii Xamaas, taasina ay ka dhalan karto dhibaatooyin badan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa nagay taas. Nabadgelyo.